Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa wararka ka imaanaya suuqa kala iibsiga. Caawa ay tahay habeen Talaado ah soo galaysa ayaa waxaa soo dhacay war ku saabsan Newcastle United ciyaaryahanka ee ka rabtay RB Leipzig, taas oo ay dalab waali ah ay ka gudbisay, walow Manchester United aysan ka gudbinin dalab ilaa iyo hadda. Maxaa laga filan karaa Manchester United haddii dalabkan ay maqasho in Newcastle United ay ka gudbisay RB Leipzig ciyaaryahankeeda weeraryahanka ee Benjamin Sesko? Benjamin Sesko ayaa Newcastle United waxay ka gudbisay qiimo aad iyo aad u sareeyo, tii hore aysan ahaynin, mid labaad ayay hadda ay ka gudbisay. Waxaad ogeedeen isbuucii horey in ay ka gudbisay 65 milyan plus 5 milyan, macnaa 70 milyan pound ah. Caawa ayaa waxay ka gudbisay 90 milyan oo pound, maadaama tii hore ay laga soo diiday, hadda waxay mar labaad ay ka gudbisay 90 milyan oo pound ah. Marka Newcastle United xitaa waxaa dadaal ay ugu jirtaa in ay hesho ciyaaryahan ama weeraryahan aad iyo aad u weyn oo micnaha goolal farfardhin kara sida Alexander Isak. Marka waxaa loolankaasitana kula jiraa waxa weeyaan Manchester United, xitaa Liverpool ayaa micnaha waxaa laga yaabaa in ay ku caawiso Newcastle United si Alexander Isak uu micnaha uu u aado Liverpool. Marka Alexander Isak isaga xitaa maanta tababarka ayuu kusoo noqday, tababarka Newcastle United ayuu kusoo noqday, walow ninkanita cadaadis Newcastle United ay saartay Alexander Isak oo la dhahay horeahay kusoo noqo tababarka. Marka galabtan waxaa la arkaya oo sawir xitaa laga qaaday gaarigiisa isagoo ku jiro oo dhanka tababarka Newcastle United uu u socdo. Marka maadaama uu soo noqday haddana Newcastle United waxay ka gudbisay Benjamin Sesko daqiiqada ka hor ayay ka gudbisay. Warkaas ayuu soo dhacay, waa war saxan oo la hubo oo aan laiska dhehaynin micnaha weeyaan. Marka 90 milyan ayay ka gudbisay Newcastle United, 90 milyan pound ayaa ka gudbisay, walow Benjamin Sesko ilaa iyo hadda go-aan uusan ka gaarin kooxda uu doonayo in uu ku biiro, ama xitaa wakiilkiisa ama familkiisa go-aan xitaa ilaa hadda maysan kasoo saarin. Balse Newcastle United ayaa dadaal weyn ugu jirtaa ninkan inay hesho, walow Manchester Unitedna ay ninkanita iyadana ay rabto, targetkeeda ay tahay in ay qaadato. Maanta oo Isniin ahayd iyadana waxay Chelsea ay ku mashquulsaneed suuqa. Waxay rabtaa in hal shimbir, macnaha hal laba shimbir inay hal dhagax ku disha ayay rabtaa. Chelsea waxay dadaal ugu jirtaa Xavi Simons oo xitaa uusan u imaanin kooxdiisa RB Leipzig, maxaa la tababarka uusan u imaanin, uu xitaa uusan dhaawac ahayn, uu diiday, uu goon u tababaranayay, ayaa hadda u dhaqaaqday Chelsea. Xitaa Alexander Garnacho confirm ayuu dhahay, ani waxaan rabaa, uu dhahay, inaan ku biiro Chelsea ayaan rabaa, wax kale ma doonayo. Marka Chelsea waxay iska dirtay, waxaa ogtihiin Burnley in ay siisay Broja, xitaa mid kale ayay ugu dareysaa, Ugochukwu ayaa kamid ah ninka. Marka Chelsea waxaa kamid ah ciyaaryahano badan ayay iska fasaxaysaa oo xitaa oo kooxaha kasoo horjeeda oo mucaaradka ku ah xitaa ay rabaan in mid ay kala wareegaan. Marka iyadan Chelsea way ku mashquulsanta suuqa ayay ku mashquulsan tahay in ciyaaryahanada ay soo jiidata ay rabtaa. Marka ciyaaryahano qaarkoodna ayaa ka tagayo, oo xitaa waxaa kamid ah ciyaaryahano oo imaaday seasonka xagaagii hore ayaa kamid ah in ay mar kale celiso oo micnaha sanad kadib.
Caawa waxaan isla barbardhigaynaa Rasmus Hojlund iyo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waa ogtihiin, Newcastle United £90 milyan ayay ka gudbisay. Rasmus Hojlundna isagana wuxuu imaaday 2022gii hore ayuu imaaday, taa oo xitaa 72 milyan ee lagula soo wareegay. Marka 2022 iyo 2023 iyo 2024 2025 markii laisla barbardhigay Benjamin Sesko iyo Hojlund, waxaad u malaynaysaa farqi weyn inay u dhexeysa ayaa u malaynaysaa, laakiin waxaa leeyahay Manchester United miyay ku fashilan tahay oo macquul ma tahay in Sesko uu micnaha ninkan uu ka fiicnaado Hojlund, oo xitaa Hojlund uu dhahay aniga waxaan doonaya inaan sii joogo kooxda, meelna uguma dhaqaaqayo? Saa ogtihiin, Hojlund wuxuu dhaliyey 9 gool 32dii uu ciyaarood uu saftay, oo xitaa uu ka yar yahay Sesko. Isagana 13 ayuu dhaliyey 33na oo ciyaarood uu ciyaaray. Marka waxaa laisla barbar dhigay, afar gool ayuu dhaliyay seasonkanita ee Hojlund oo 2024 2025 ah seasonkan, oo xitaa ay ka muuqatay daal fara badan Manchester United, oo uu dhaliyay afar goolal. Marka ninkaas marka uu joogay Italia, markuu joogay oo Atalanta uu joogay, xoogaha waa uu kacsanaaye oo nin oo aad iyo aad oo loogu tashanaya ayuu ahaay. Marka Sesko hadduu u imaadana, waxaa leeyahay sida Hojlund ee ku dhacda camal ayaa ku dhici doontaa Sesko. Marka waxaa laisleeyahay waa inay iska ilaalisaa Manchester United, aysan micnaha ku degdegin in ay lasoo wareegto Sesko ama si gaar ah inay u fiirsato waaye. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanada sida Rashford, Garnacho, Sancho iyo Antony oo xagaagii horey oo qaar ka mid ah lagu fasaxay ama qaarna ay sii joogeen, sida Antony camal amaah uu jiray, Sancho camal, sida Rashford camal. Marka xitaa goolashii ay dhalin lahaayeen, macnaha markii kooxaha kale ay aadeen, goolal inay dhadhaliyaan ayay bilaabeen, marka ay ismuujiyaan si ay loo iibsado. Xitaa Rashford maanta ayuu gool dhaliyay, gooshiisa ugu horeysa ee Barcelona. Marka waxaa leeyahay Manchester United xoogo cuquba ayaa haysata camal aa leeyahay oo dhanka gool dhalinta, walow ay lasoo wareegtay sida Mbeumo iyo kuwii kale magaciisa Matheus Cunha ay lasoo wareegtay oo xagaagii horey ee si fiican ay u kacsanayeen. Waxaa kale ka mid ah Manchester United ayaa dalab loosoo dhigay, dalab ayaa la hordhigay in ay lasoo wareegto Dusan oo ka tirsan Juventus, walow ay waxay dhahday Manchester United ma doonayo, keli waxaan rabaa Sesko. Oo xitaa waxaa leeyahay inuu ku noqdo Italia number 9-kooda ee Hojlund. Sidoo kale Chelsea ayaa waxay ay Burnley mar kale siisay oo marka labaad ay siinaysaa ama ay ka iibineysaa ninkan Ugochukwu lagu magacaabo, oo taas oo Burnley ay qaadatay Broja, ninkanitana ay ku darsanayso. Marka Chelsea ciyaaryahano badan ayay iska direysaa si ay ula soo wareegto ciyaaryahano kale.